Caddee amba Ciise xoolahayn hash keeno, amba ha yidhaahdo Habar Jeclaan ee
Waxaa ii soo dirtaan lambarka ninka Mata Cabdulle, ii soo dira.
Haddaa laguu soo diraa.
Lagu soo diraa buu live-ka hadda kusoo diraa, live-ka ku jira.
Haddaa laguu soo diraa. Tan labaad, moogta ummadda in malaa'ig la iska dhigo waa fool xun tahay.
Fiiri, Ninka oo sheegayo Dahabshiil jooga, ani makasaa wax Dahabshiil jooga ma aqaani. Dahabshiil weliga lacag miigu soo dhigin. Ani gurigaana ku noolaa, waxaa cun, waxaa cawa haystaa, walaashayaa la noolaa. Maalintaa Nairobi maad ilaa haddana iidaa la joogaa, biilna ma ugu baahni, lacagteeda aan ii haysto iga dhacay, ma fahantay? Iyo waxba malaa'ig iskaa dhigin. Reerkiisa ilaa walaalihiis la dhashay, ilaa ilmaadeeradiis, ilaa awoowayaashiisa, isirkiisa iyo abkiisa waa ku dacweeyey. Habar Jeclana wuxuu ka yahay reer dood. Cid kasta waxay tiri ninkan waalan oo isbitaalada London jiifa maxaa wax ugu darsata? Markaasa waxaa ku dhaha aniga aqoon muulahay ninkan, waxaa kala gadanaynay businessaana naga dhexeey, horena iskuma naqaanin, dadna waxaa unana Hawiye Isaaqa unaanana, ma fahantay?
Ayo.
Ismana aqoonin, aqoonta dantaan isku kankeenta, waana kala ganacsanaynay, waxaana kala gadanayna weligay leen isma arki. Maalintuu Nairobi maadaan iigu horeysay 2023 bisha 9 30-keeda Nairobi maaday, ilaa maanta up to now waa leen Ingiriis intaas ma mar suga, adeer.
Maya.
Meeqa sano waa xisaabi?
War waa ku rafaadiye, laakiin hawsha anaa gelayo.
Marka wuxuu ku leeyahay aniga saan waaye, herdood intaa kaa iska dhaaf, $17,000 hadday soo dhamaystiraana dhiiba. Aniga 17,000 oo doolar ka badan oo iga qabaa, ma fahantay?
20 iyo dhowr kuwaa lacagta.
22,500 oo doolar oo iga haystaa asiga keligiis oo cunay.
Horta Lambarka ii soo dira, lambarka hal mar ii soo dira.
Ku yaalo ya.
Lambarka ii soo share garay hal mar.
Hayaa buu.
Lambarka haddaa laguu soo
WhatsApp le aad sidaada WhatsApp aad Daahirow ninkan.
Deeqow, Deeqow.
Ninka corodka igu san Daahirow ninkan usernamekiisu Maxamed waaye, magaca meesha lagu siiyana waa Ciise Jaamac, ma maqlaysaa? Sharciyadii wax dhamay waa haysaa, 10,000 asiga qaatay, 10 kale iyo bafna ninkan Manta Cabdulle dhex martay, rasiidyada waa haysaa.
Ayo.
Ma maqlaysaa?
Hawsha anaa gelayo.
May, ninka marka waa ninka Manta Cabdulle inaan horta inta keenno waaye.
Daahiro, Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa?
Horta Daahir.
Ninka maxay gabdhahan hadda iyagu inay lacagtii dhammaystiraan? War may maqlaysaa, Daahir?
Lacagta waa laga qabaa ayaga, lacag ma haya ayaga, shan ma haya.
Maxaan dhamaystiraa? 21,500 iga maqane. War Daahiro, maxaan dhamaystiraa walaale?
Kowkan dhegeyso walaalo, isaguna siduu u hadlay horta ka hadalo. Daahir isagu wuxuu ku yidhi
Hadda dhegeysta, war anigu rasiid
hayaanu hadalno ilaa ninka reer baad weliba ku soo eedaysan, ninku waxaaba jeclaan tahay, soo maaha?
Habar Jecla reer dood waa, maxaa sheegaysaa in adeernimada ay kuwada faga furiyaa?
Haye, haddaba adiguna fogoo fadhigaysa, haddaba meesha maxkamad baa la dhahaa.
Reedood waa Hindi, reedood Hindi wey asalkooda.
Aflagaada ma jirto, ma maqlaysaa?
Sugi, sugiyo, maa waa niman Habar Jeclaa, sug.
Hal mar
Bal Abgaalow suga, haddaba Abgaalow suga.
Saabarinayso, saabarinayso.
Haye, dadka bal aamusiin.
Hawsha waa ku jirnaa, saabarinay noogu. Daahir, waxaa kuu soo diray ninka Mataan Cabdulle, ninkan dalaalka ka ahay, ninkan wacbal.
Xelo yar yar leeyihiin.
Deeqow.
Waxaa kaloo jirto ciddiisu markii loo tagay waa iska kiibameeriyeen, waxba iima soo jawaabin oo iima soo celin. Adeerayaashay haddii adeer aan been sheegayo, adeer Daahir oo adeerayaashay kuu geyn oo Ingiriiska joogana nambaradooda hal kugu soo diraa, Deeqna wuu og yahay, weydiisi.
Maya, Saabirin, lacagtadoo lagu dhaxaa sug adiga, Deeqow.
Arri ninkan waxaa ila imaanaa filim kale ha
Iyo 20,000 caddayntoodii ma haysaa?
Saabiriinay sugin adeer, waa saxsan tahay, sug.
Adoo noolaa ku keenaa xataa haddaa u baahan tahay.
May maqlaysaa? Ciisow, Ciisow, may maqlaysaa?
Ciise wuxuu yidhi, Ciise wuxuu taagan yahay, odhiyo dhegeyso.
$21,500 ayuu Ciise naga qaba, caddayntan waa haynaa.
Walaalo, waxaad samaysa wax kala samaynaya hadda si fiican baaba kula dhiirgalaynayaa.
Haye.
Taas baan ka qaatay.
Orodka hoosanka wacaya, ma aragtid miya?
Haye.
Iyo adresna way leeyihiin.
Kow.
Waxa la helayaa waxa la yidhaaho.
Ninka ma ninka Abgaal baa lacag qaatay? Ninka Abgaaloo ku baray gabdhahan miyaa wax qaba?
Anigu ninka Abgaal qaadaya war uma hayo dee anigu.
Ninka Abgaal xaguu jooga asoo kas?
Adigu soo ma
3 years ago baa igu dambaysa, wallahi iga tahay.
Daahir.
Anigu mid ka yaan kuu sheegaya.
Daahir, dhegeyso.
Kow.
Daahiro, waan kaa qabanayaa horta aniga sheekadayda media haddaan ku arko adigaan maxkamad ku geynaya, hortaan kuu sheegayaa.
Kow, kow.
Inantaas kuu soo ashkatootay, aniga horta waxba haddaad soo saartid hal warqad oo ay ii soo dirtay oo aan ahayn in labadaa waraaqood iyo communicationkaan sameeyaynay dee sidii family oo kale. Walaalkeed baa aniga ii soo diray. Waan hayaa rasiidhadii. Dadka igu soo qaad bay igu yidhaaheen. Nimankii halkan ay soo dalbatay ee ay soo diratay waan tusay.
Waxaanu ku nidhi 21,000 noo keeno oo rasiirkii keeno oo haddaad eedda wixiini markaa waleeyiina waa caddiyin, laakiin anigu 8,500 baan adeeraya.
Arrintan baaris u baahan tahay, beritaan baaraya, beriyan ku soo wacaya, khayraas ku ognahay. Arrintan ninkii Abgaal waa inaa helaa, ninkii Abgaal ee iskiin bare waa inaa helaa.
Horta dhegeyso in adeer, dadka sumcadoodana laguma cayaaro.
Maya, hadda saa sheegayso hadday fiiri hadde.
Isbitaalada London jiifo, meelaha wareegayo, dirbijuuska oo jaajuuska tahay.
Inaan Hadlayno walaalkay soo qabso rasiidhadii keende.
Caytaminka ninkaa waxaaga waa lagaga qaadaya. Maxaa kaa qaldan?
Anigu nin dhibaata haysata ma yihi, nin iska bixi kara ayaan ah.
Waaya, hadal fiicana ku hadashay Ciise, beritay noo taadhay adiga yaa.
Raggii London aanu ku wada hadalayna nin walba dib uu noqdo way soo noqon waayey.
Bas.
Ilaa 21,000 ma jiraan.
Lacagtaas kale maqanaan raadinaya, kugu soo laabana. Ninkii baa raadinaya oo reemitaanka ahaa.
Adigu komisaris waxaad maskaxdaada gashaa. Ninkan wejigayga sawir ka hor muu arag, isma naqaano, cidna ismagaaya beemin. Lacagtan xitaa lee dhiibay anigaa qirsan mooyaane, hadda eegta qof keliya oo noo damiina oo noo dhexeeyey ma jirto. Bal hadda eeg inaade aan soo helo qof keliya oo uu yidhaaho ninkaas uu noo dhexeeyey oo wixii idin kala galaa.
Dairo. Hal mar basaan
Anigu saan u ogolaadaa inaan fiisahayga qof u soo saaro oo aan lacagta intaa leega hadhowta haddii laygu boodo ka waran ya.
Hawshaas.
Haddaanay dhex noo dhiga 17,000 xitaa London markaa dadbu ii soo diray waa imka sanad ka hor iyo badh. Nimankii waxaan ku ninka lacagta ka soo qaado idinku kaalay oo meel aynu dhigna, xawaalad aynu dhiganne, idinka London jooga haddii inantu fiisaa qaadato ya.
Hawshaan anaa gelaya, anaana kugu soo laaba, aniga warsug, hawsha anaa gelayo in wax kala jiraan laga
Waxaan ku yidhi meel media ka mid a haddaan ku arko magacayga waa igu wallahi hadday £20,000 igu qaadanayso waan ku ashitay.
Ora wax magu sheegaa? Ora adi fiiruriya, ora adi aniga aan jabin, aniga waxaa iga qaadi karta male, anaa iga qaadi kartaa.
Wallahi billahi tallahi waan ku ashkateynayaa meel.
Haddaa ashtakeyn hadda bax, hadda bax, isoo ashtakeyniyo. Aniga waxaan si wanaagsan baan hawsha wadaa, ha iga xanaajin, si wanaagsan oo sharaf leh yaan u wadaa.
Maya, adiguna waxaad
War ama anaa adi ii hanjabi kartaa, waryaa? Hay.
Bye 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 bye.
Ha ii hanjabin.
Bye bye.
Waxaan anuu rabaa inuu i xanaajiyo, waa qof waala, anigii buu ii hanjabayaaba.
Daahiro ninkoo ku hanjibi abtigay.
Already arrintiisi meeshay taalla, wuxuu kuleeyahay kuma arki karo.
Kii kale waa ciyaar kii reemitaanka rabaa.
Horta Leo, hal mid horta Daahir, hal mid aan ii sheegaya.
Ninkan waxaa la hayaa. Gurceelow, miyay maqlaysaa?
Ma inaa idinkaadi gabdhaha markuu Daahir inaa hadlaayo, Daahir waa inaa ku kalsoonaatay. Haddii laisu geesiyaca wixii waa lagu wareeraya.
Maya, Gabdhaha waa la hadla, gabdhaha anaa la hadlay. Waxaa kaa rabaa Gurceelow, ninkan waxaa la hayaa adreeskiisi, goobtiisa shaqada, baasaboorkiisi, sawirada gabdhahan iyo u yimid oo sawir la galay. Waxaa la hayaa tikidka ku yimid.
Yaa maya ninka Mataa Cabdulla noo keena.
Waxa dhan baa la hayaa, ninkan ma faka kariyo, miyay maqlaysaa?
Maya, Daahir mudka gala, mudka gala, mudka gala.
Gabdho Idinka markaa hawsha anaa ku jira, fiiri gabdho, idinka iyo dadkan waxaa isku lugu odhaydeen 2023 ilaa hadda xoolihiina qalad ugu shubtay dad waalwaal. Shaqada anaa ku jiro, hawsha u wada fiiriya, lacagtiina soo celina ama xabsiga la aada.
Haye, hal midaa ku sheegaa marka, diyaar waa.
Mideera kale waa gaadmo curad waraa curadka Habar Jecla abtiyaasha ayaa.
No, no, no.
Aniga.
Ana abtiyaasha Habar Jecla waa ka fogaada. Meesha habar jecla ma taale, shakhsi waaye.
Waa arkay. Dib bay ka
War shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, qolka noo shargareeya.
Anaa soo helaya ninka reemitaanka. Ii sheeg waxa ii sheegteen.
Kiiskan Habar Jeclaya.
Waxaan waa soo dhamay karaa. Dalka Ingiriiska xitaa lagama ogola waxaan loo yaqaana shame marriage aa leeyahay. Shame marriage haddaa samayso waa offense, waa khatar, waa illegal. Marka waxaan kaa rabaa isaga soo wacaya.
Allaha kuu fududeeya.
Kaaro horta markaa kiiska daacad ka noqo. Gabadhan waxay ku leedahay 20,000 baa laga qaaday. Sida 20,000 looga qaadi karaa iyadoo kiiskii iyadaan lama keeninba, Daahiro?
Ninka Mataa Cabdulla waay.
Lacagta ninka Habar Jecel ma qaba, ninka Mataa Cabdullaahi qaba.
Edbiyo qof
Idinka wixii kala dhacay ee tuug yahay.
Edbiyo Edbiyo, ninkan Isaaq
Sabarina, joojiya WhatsAppka.
Ninkan Isaaq 8500 ninkan qirsan yahay. Nin kale Abgaala meesha ku dhex jira. Ninkan Isaaq lacagta wuuba hayaaba, maba cuninba.
Haa, nimankaas.
Sheekada bilow ilaa dhammaad gabdhaha inaan dhegeysano waaye. Kadib Daahiraan hawsha u
Midda kale, Isaaq iyo Abgaal line kala, Isaaq iyo Abgaal line kala gadana xaggay isugu yimaadeen? Yaa isbara marka hore? Habar Jeclo iyo Daa'uud yaa isbaray?
Wallahi sax waaye, sax waaye iyadana. Maya, Gurceelo waa saxsan tahoo, laakiinse meeshaan nin Mataa Cabdullahi lacagta dadkan wada qaatan baati.
Iyo baaska yaa isu afgartaa Habar Jecel iyo Abgaal? Tani midda kale luqadii waqooyiga abay ku hadlaysaaba.
Habar Jeclada weliba taqaana.
Yadii baaba reer waqooyi caadi ah, way dafiraysaa. Naa iyadaa isku qolantii Habar Jeclaa tahay.
Aniga gabadha gabadha fiiri inaad Edbiye Edbiye gabadha Edbiye, gabadhan yartaa ninka Habar Jecla haddii arkaya sida hilibkii uu cuni laheedba, ayadoo qoslaysay rabtaa inay kala siiso.
Hadda Daahir bay u mulumuleeyihiin maadeer bay nahay wax la soo gelaya meesha. Iyagaa saas
Kugu qoran waa lagu soo qabaa, waa loo baahan yahay. Waxa kugu qoran sheeg.
TikTokaygaan kuu sheega, waxa igu qoran TikTokayga oo kaadan kuu sheegay.
Daahiro, waxaaba la helay adeerkii arrintan intii la tolqaraabay ku jiray. Waxa waaye gabdhaha adeerka ka ahayaaba la helay oo isaguna joogo. Waaba shaqo fiican. Nimankan Isaaq ninkii la dhiilgareeyey oy isku soo waxa waaye go-een anba soo saaraya maxkamadda. Ha, waana nimad awoowe u tahay sida uu u sheegay.
Ninka Isaaq hadduu yidhaha 8500 aan hayaa anugu, intaasaa isoo gaarta oo rasiidada oo haysto, ninka Abgaal soo lacagta laguma le inta kaloo dhiman.
Ha.
Ninkan Isaaq waa nin garbaxayo og yahay.
Iyagu Baan dhoof rabin dhoofkoodii, maxaa baan dhoofkii rajo ka qabin, baan dhoofkii rajo ka beela iyagu.
Way ka rajo beeleen.
Wala bay rajo dhigeen. Marka horeba Abgaal looma qorin. La Abgaal yaa la dhag aada marka horeba way khaldanaan. Ayagoo Abgaala oo reer Xamara baa la dhag kusoo aaday, ma isku meelaha aadaan iyo Holol iyo meelaha. Maxaa waala la dhag ka doonaya marka horeba? Ma reer waqooyi ba iyagu? Isaaq may ismoodeen.
Maya.
Casaantiyo Casaantiyo saka dhuwan bay door ismoodeen ka hor Isaaq bay ismoodeen.
Fiiri, inaadeer horta fiiri, inaadeer runta
La dhag baanu tegayna.
Miyay maqlaysaa Gurceelo, miyay maqlaysaa?
Inaadeer runta ma laga rabaa? May ukaadi, ninkan u sheega, ukaadi horta. Qofka Isaaqa ah, qofka Isaaqa Ingiriiska qofka Isaaqa may ukaabo, qofka Isaaqa qof Ingiriiska kala hadli
No, no, no. Qodob baan ku haya, qodob baan ku haya.
Ninkan waa Habar Jecel ninka ku xijaa, ninkan dhiig baa haya.
kara ma jiro.
Qabyaalad baa haya.
Ninkan Ninkan Abgaal oo Abgaal.
Qabyaaladdu waa tan ku dishay Daahirow ee aad dumarka nimka meesha soo fadhiisay kalab iyo xubin maxay noo qaban weyday? Saasay noo cunaysaa qajaana xidhay leexadda intaa dumar meeshii farfadhiisay oo ninkii cod ka duubtay baasare baasar ku dhalay oo ninkii kulaada halkan waxa weeyaan cidi kuma maqlayso oo aad warkii oo dhan ka koobisay oo habrag wajeeru dhuman meesha asuga aabbahaye
Edbiye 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 Waraa Edbiye ma maqle, Edbiye ma maqle.
Waa isugu tagtay ninka kalaabiyaye.
Niyo Edbiye ah, horta runta kuu sheego niyo, horta ma Ilaahay gartu taqaanaa.
Asagana daacadnimada igu daran kulaha kiisku hadduu soo galo ee social media hadda taalaaba bala kugu dhacdaya.
Edbiye Edbiye ma maqle niyo, hadda ninka runta marka laga hadlo, ninkan Isaaq nin garbaxayo u egyahay oo Ilaahay qofku walaalka ah wuxuu ku leeyahay 80
Waa ilma xalaal, waa ilma xalaal, waa ilma xalaal.
8500 ugu baxday uu yidhi, rasiidadii haystaa uu yidhi iyo dahab.
Ma rabna anagu.
Gacanta Mataan Cabdillah cunay nacala abiin ku yaale ma cunin saaqo waxba ma arko.
Horta niyo abta anaa u jawaabay.
Maya, mantaa Mantaa Cabdalla waxa ma qabno.
Horta niyo Deeqow, Ilaahay baa idilaya. Hadda haddaa Gurceel lacag u dhiibto oo $10,000 Gurceel oo soo baxo oo hool aan u dirsado Gurceel hoosha oo i qaban waayo oo Gurceel hoosha asiga ii keeno oo Agshiye oo ku wareejiyo Agshiye in lacag kuma lihide sida xaqa waxaan kuleeyahay Gurceel.
Maya, maya, gabdhaha asiga naftigiisa lacag loo wareejiyo.
Anaa liigu leeyahay, anaa liigu leeyahay.
Loo wareejiyo.
Gurceel lacagtaan kuleeyahay maanta, Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Anaa liigu leeyahay.
Aniga ninka Habar Jecle naftigiisa lacagta loo wareejiyo.
Okay, adigaa lacagta ku leedahay Adigaa lacagta ku leedahay, isug Deeqow, adiga lacagta Gurceel ku leedahay.
Maxaa idinka qaldan?
Niyow, aniga midaan kuu sheegaya, lacagta marka aniga soo qaado qofka ku wareejiya, haddii qofkii wax qaba waayo, qofkii lacagta marka hore loo soo dhiibaa lagu leeyahay.
Haa, Mataa Cabdullah lacagtaan lagu leeyahay, Mataa Cabdullah lacagta ha keenaan.
No, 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 lacagtan waxaaba ninka Habar Jecle naftigiisa loo diraba.
Moor habar War hadda lacala Habar Jecla maxaa ka cunay inta ku arkayna Ingiriiska joogo?
Deeq.
Waa la arkayaa.
Maxaa Habar Jecla degaa?
Waa in la arkayaan ku tusaya oo safa ka kari. Ha.
Ma Burco Habar Jecla ugu tagi kartaa?
Ma dhegeyso.
Ha.
Waraa ninka dhagaxa ayaa jooga. War dhagaxow, isoo qaba, soo qor. Ah.
Ninkan caytama horta cayda ha joojiyo, waa kow.
Dargax, dargaxow, dargaxow, isoo qaba, soo qor.
Ninka cunuga xunkaa waa isla waa hususa.
Aniga maaha, abtigay sheegaysaa.
Maya.
Ninka dadka adi aamusadeena jawaabay. Ninka dadka cayda ha
Midka xunkaa horta Daawud nacayba galay. Niyo xoqon Daawud.
Dargaxow, isoo qaba, soo qor. Ha.
Cayda annaga haddii la yidhaaha la caytamo.
Abbaay Saabiriin, yaa haysataa? Ma ninka Isaaqa haysataa ama kan Abgaal?
Maykan kii ka horreeyey.
Isaaqi sheegaysa Daayro, iga leexan ima haysata gabadhe macaynine.
Dhegayso, xushmad iyo
Kaalay. Hadda ninkanaa lahaa Isaaq baa la wasayaaba, makan ka hadlaysa idinkaaba cay wade, annaga afkayga cay kama soo bixina.
Annagu
Daari Cali soo baan la hadlanay iyo cadaaladda maxkamadaanu ka hadlanay.
Annaga kama Kelmadda caydaana tiri waa noo duuban tahay, mana cay kartid. Edab iyo akhlaaq u saarnaaw, akhlaaqaan kula hadlaynaa, akhlaaq noola hadal haddaadan noola
Ani tala aan siiyo, tala aan siiyo.
Ka deg.
Ninka
Kadib daaqada ayaydaa ma lahe, dhegeyso.
Waxaa naga aamusidaa adeero, saa wax u maqalnay anaga wax u fahmay.
Adeerow. Adeerow, shaqayn maysa, dhegeysta, ma maqalta? Abgaalo xoolihiinii Abgaal baa cunay, walaalayaal. Nin Abgaalaa cunay ninkan, 8,000 baa soo gaadhay, walaalayaal. 8,000 kun, walaalayaal, iimaansada waa laydin soo dirayaa, walaal Abgaalow.
Fiiri.
Ama midiye kala qaata ama qoryo kala qaata, idinku aada.
War adugay maqalnay. Aniga waxaan rasiid kugu siiyaan kaa rabaa. Hadday $100 ii noqoto iyo hadday $1000 ii noqoto iyo hadday 20,000 ii noqoto, waxaan rasiid kugu siiyaan kaaga fadhiyaa. Af Soomaaliga ha ku galo.
Taas waa sax waay. May, taas xaq waay.
Waa sax taas.
Shiiqo, intaan naga hormarin, intaan ku hormarin, Daahiro suga.
Aanan rasiid kugu siin kaama rabo.
Gabadha dhaga fiiqay.
Waxaan rasiid kugu siiyo oo lambarkaaga iyo magacaaga igu baxay hor bartaan la taagana, waxayga bas aan u baahna, wax kale nooma baahan.
Thank you. Waa saxsan tahay.
Aniga in lay caawiyo uma imaanin.
May, taas waa sax, taas waa xaq waay.
Okay, abay, abay, dhegeysahe horta, dhegeysahe horta.
Aniga inaa xoolo islaameed qaato uma imaanin, in lay caawiyana uma imaanin. Ani xaqaa iga maqan. Xaqayga hadduu $50 ii noqdo iyo hadduu 20,000 ii noqdo iyo hadduu 30,000 ii noqdo, wuxuu ii noqdo inaan qaataan diyaar u ahay. 10 shilnoo taadaana ma rabo, 10 shilnoo taydaana qaadan maydi.
Waayahee, maxumo, dhegeyso marka hadalkayga inbaa soo dhawow. Gabadha dhagafiiqay, laba kalmaan ku dhahaa. Lacagtaada saa total warqada caddeynaa haysataa oo shirkada aa kala dhigatay. Okay, ninka Habar Jeclo waa dhegeysanay, $8,500 aniga jaabkeyga iga soo garto ku dhaw, ma xumo. Okay, labaatan hadalkaa ku dhamaya mugga dhegeyso, 8,000 21,000 ka jar 8,000.
Haye, mugga soo
Marka 8,500 laga jar, meeqaa soo haraysa? Aryada soo qora hoy.
12,000 oo justaas hore, 8,500 markii laga jaro, 12,000.
Iyo mugga sugahe, sug, 12,000 mataa Cabdullaan ku leenahay.
Saddex iyo toban kuna soo wareeg, 13,000.
Okay, sugahe, muudka nagagalahe. 13,000 mataa Cabdullaan ku leenahay. Ninka mataan oo gabadhan oo sharciga in lagu wada keenay oo horta asiyandiisa aad taqaanid oo in adeerka ah.
Mujeedaa wuxuu soo qoray?
Wuxuu soo qoriye.
Ninkaas lacag jirta waa kooban tawr.
Meeqa waa lacagta jirto?
Ninkaas lacag jirta lacag kooban waa wuri. Korneel Yaasiinow, bareefadaa ku jirtaa uu soo qaban karo.
Yaa soo qorayo hadda booskan? Odagiyaa soo saari lahay adeerkaay, maxaa qaldan?
Haddaba soo saarta waa kaasi.
Deeqow, dhegeyso.
Odaga soo qabsa ma yaqaanba.
Ninka la yidhaahdo Cali Xasan Yuusuf ayaa farin ii soo qoray.
Horta i dhegeyso.
Cali muxuu ku leeyahay? Sug. Cali muxuu ku leeyahay marka?
Lacagta waxna ani igu maqan yihiin, wax ninkaas igu maqan yihiin.
Landheer.
Exactly, intaas lacagta lagu sheega, wax kale anaga beena ma wadno.
Hadda inta silaaba ku dhahnabo.
Yaa naga koobiye anaga intaas?
Rasiidka adiga fiiri, rasiidka yaa ku qorteen lacagta?
Midna Caliyaa ku qoran, midna Ciisaa ku qoran. Intaas le waa rasiid, marka qof saddexaad kuma qorno.
Ciise wixiisi wuu haya, that's good. Ciise
Ciise meequu ku qoran yahay? Ciise meequu ku qoran yahay?
Ciise wuxuu ku qoran yahay $10,925.
Ciise wuxuu ii soo qoray $8,500 meesha aan ku shubayo iisoo dira.
Landheer, landheer dhalay.
Sug marka.
May.
Sug.
Adiga Daahir ma lagu yiraa?
Haa.
Rasiid mankaan kuu soo diraa.
Haye, iisoo dir.
Adigu isku darso.
Hadda anaa kuu soo diray rasiidka waa haysaa, Daahirow.
Ilaahay baan ku Daahirow, ninkaasi ninkaas sideed kun iyo shan boqol Ninkaas 8,500 la taagan, Daahirow, ma nin wax dhacay baa ninkaas, Daahirow?
Adiga rasiid manka markaa isku darsato, fiiri.
Mii maqle, ani waxaa uga shakisanahay lacagtaasi inuu qaatay wiilka Afgaan.
Daahir, dhegeyso Daahir.
Towso anaa
Mise odagaan qaadan.
Horta Daahir, dhegeyso. Wixii rasiid Ciise ku baxay aan kuu soo diraa, adigu isku dar, gacantaada iskula dal, kolkoleytar u qaado.
Magaciisa ku qoranaa.
Oo magaciisa iyo lambarkiisa ku qoran yihiin.
Oo baasaboorkiisa.
Bas Marka u dir Daahir, Daahir u dir marka.
Yaa.
Daahir u dir marka isku xisaabsadee.
Bas Daahiraa loo diraa.
Daahir waa loo dira, waa hayaa.
Wax alla waxay noqdaan.
Waa haya,
Ee isku xisaabi marka he Daahiro lacagta noqonayso.
Daahir waa haya, waa haya.
May maqlaysaa?
Caadi iska dhiga Daahir.
Fiiri adeerow.
Ninka horta wuxuu dhacay aniga $8,500 igu leeyahay. Marka waxaan samaynaa hadda waraaqaha aan daabacayaa marka.
Good.
Marka waa inaad jaanib siisaa waraaqaha intaan printer gareeyo, aan akhriyo oo meel isugu geeyo oo total gareeyo. Waa inay siisaan caawa, macquul maaha marka.
Diyaar waa, anytime anaga diyaar ah.
Haddii koobi lagu sameeye, lacag mar loo diray koobi lagu sameeye.
Ninka Mataan Cabdulle wuxuu leeyahay.
Kanaana heli kartaa.
Waa la arkaya wixii koobiyana.
Qofka maxaa riixaya?
Kale akoonkoodana si hadda ha kusii dira sideedka kun iyo shanta boqol.
Waraa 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 edbiya ma maqlaysaa?
Ninka Mataan Cabdulle wuxuu soo qoray gabdhahaas.
Edbi.
Yaa.
Ninka Mataan Cabdulle wuxuu soo qoray lacagtaas anigu maqanta badankeed.
Waa sax.
Hadda ku dhahay waraysiga markaan fiiriyaba waa isdhahay.
Hadda anagoo ninka Mantaan Cabdulla $9,960 aa nooga maqan, Daahir, rasiidkeedan kuu soo dira, ma fahantay?
Haye.
10,000 meeqaadi? 10,525 doolarna Ciisay nooga maqan tahay, rasiidmakeedan kuu soo diraa, maceeba?
Ciise wuxuu dhahay aniga 8,500 wixii ka badan waxay ku baxeen tigidho iyo waxay ku baxeen howlay ku baxeen, aniga laguma xisaabi karo dhah.
Marka waa 10kii kuna sheegayeen waa gabdhaha marka.
Sug, wait one minute, fiiri.
Waa dacwadda.
8,500 wixii ka badan muu dhahay mise 8,500 oo tikitka ku jira hayaa u dhahay?
Aniga 8,500 hayaa u dhah.
Oo right now waa hayaha.
Haa.
Soo dir dheh.
Akoonkaaga ka qaada 8,000 shalay ma haysane.
Ma noqonaya ma ogta, soo dir dheh.
Rasiidmanka waa laguu soo diraa, Daahirow, adiga isku darsa, ma fahantay?
Marka ninka
Idinka sideedda akoonkiisa u dirtay Salaam Bank hadda 8,000 ka qaata.
Fiiri. Abaayo.
Wixii ku hadhay hadda gadaal ha laga qaadee.
Fiiri adiga walaalay, maxaan rabaa ma taqaanaa?
Ku maqlaa, ku socobaayo.
Abaayo, hal sano oo kaamile aa ninkan xaal qaraabo iyo
Waxaa ii samaysaa mudgala, mudgala Saabarinay, mudgala, mudgala. Hal boos ii banay, gabdhaha adeerka hore yimide.
Haye.
Hal boos ii banay, waa ku jiryaa.
Ninka waxaa isla shaydaanka tuur.
Ah, waa ku jiryaa, sug. Caaway Cabdullaahi?
Haddaba ninka waxaa naqasa ninka reemitaanka waay.
Hadda arkayay. Haddaana arkayay, aaway Cabdullaahi? Waa kanaa, soo qabso, waa saaran yahay.
Ku dhaartay Sabriin.
Waa saaranta Cabdullaahi yow, soo dhawow.
Sabriin.
Waa dhow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, mudgala.
Ina cala soo roob lagaadaale awalan waa salaama nabadoonka, ma garat?
Waa kaa qaada seeta.
Iswareesta, iswareesta labadiin.
Abtigiina waa horta si fiicana ii salaama, ha istaago, ma garata? Si fiicana ii salaama.
Maxaa Muuse maanta?
Maxaa Muuse saanu u haynin, yaa kaloo ahaa.
Haye, maasha Allah.
Warkaada keen, xataa xaaladiina ka warrama, qaraabooy.
Waa fiicannahay. Ee ninkii Isaaq wuxuu leeyahay $8,500 ha la iga qaado, sawirkayga meel yaa la saarin, lacagtaas meesha ku shuba ha la ii sheego, wax kalena yaa la weydiin, arrintaasna halkaasaan uga haro.
Okay, cadaahir anaa kuu fududaya, khayr Allah idin siiyo, waa dadaasheen kulli inta maa ku jirto dhan iyo Jeesow iyo gabdhaaya asxaabtaad ana waa salaama horta awalan, ma garatay?
Waaya.
Horta nin arrintaas gabadhan aniga adeerkeeda waxaan ku iri muddo hal sanaa ayaan aniga nin la yidhahdo Muxudiin Xuseen Miriqo asana qaraaba aanaan gegedayna, ma garatay?
Waaya.
Teen badanna waa ku bixinay, juhdi badanna waa gelinay.
Haye.
Niman badan oo Isaaqoo Habar Jeclaana waa la kaashanay.
Haye.
Nimanka waa la banasheen, oolkintiroodeen ugu ballansheen, niman kaley noo geeyeen. Nimankan oo noo geyhayaana waxay ku jufa yihiin ninkan Siciid Juxay ku jufa yihiin.
Haye.
Walaalkii Siciid Juxa la dhashay ayaa taleefonka laygu dhiiboon la hadlay.
Haye.
Waxaan cirko intii la galayo wuxuu yidhi ninkaas nin daaluma waaye, waa nin saqajaana, xabadna ka bixi mayno, haddaan herdoodna haddaan lacag ka dhiibnay, naftowna noo keenay, gabadha kaligeedna ma dhiqin, intaasoo gabdhoodow dhacay, walaalow gacali haddaad Ilaahay taqaanin xagga nagama uu yidhi.
Haye.
Saan u xaajeeyahay oon walaalo gacali dadku ehel waaye. Waxaan ku nin wixii walaal gala wadaagay galeen ina adeero saasa u hadlin, ninkan walaalkaa waaye. Waxaan ku iri dadka malakamida la xiriira waa nimo kariya walaalow xaqaas kaynaa gabadhaas agoontaa miskiinayo la dhimasaan u dhahayay. Alxaasi xoogaa waa iisoo dabaciyey. Nimankii waxaan ku yiri waxay dhaheen waa idin ballamaynaa, waa naga tageen. Hadday reer fimilka oo Ciise Jux ka dhashay yahay waa isku naqdeen. Hadday isku naqdeen mugay muddo nagan maqnaadeen, way noo soo naqdeen. Waxay dhaheen ilma adeerayaalow, ninkii waan aragnay Ciise Juuxahay wuxuu yidhi aniga 8,000aan qabaa, 4,000 gabadhaan ugu tegey oo waxaan ku yiri sawire wax maan kula soo galay, afartii kunna wayga diyaare, idinku la hadla ninkay dhaheen. Waxaan ku dhahnay ilma adeerayaalo, waxaan ku nina istagaashanay oo intaasoo lacaga naga qabo oon caddeyntiisi caddeynti aniga aan haysano ku naqamayne. Dhaqanka Soomaalida noocaas maa, dhaqankana Islaamka maane, xitaa haddaan hadlayno adinku nala jiraan ku dhahnay. Waxay dhaheen waa diyaaro idin yahay jirid ma rabtiina la hadla, taleefonkiisina waa kanaa. Taleefonkiisaan qaadan ilaa wax kalaan samayna ma naqaana. Waa la hadla aniga wiilkale waa la hadalnay, lamada indhoodoo naga soo gala. Hadda markuu idinka tegayay soo u hadlayo noola hadaliya oon wax ka bedelnayn. Waxaan dhahnay haddii aad xoolo islaameed qabto saasna aad u hadlayso oo xitaa inaan tartiib u xaajoono oon tartiib u hadalno oo wixii jira aan isu sheegno oo ilmo adeernimo ulaadan oo soomaalnimo aan u hadalno oo islamnimo u hadasho haddaadan ogolayn, haddaba maasanta iska baxaan dhahnay. Taleefonkii nugu di insha Allah khayrkii. Wuxuu hadda sheegayo siyeedda kununa uu sheegayo ma garatay? Marka kaas meeshaasaan uga baxnay. Alcumuum hadda arrinta adeega kuu timiday Soomaali idilay u timid ma garatay?
Ninkaan Mataan Cabdulmalaxada. Ninkaan oo igu soo qoraya qoraallada oo ina hadlayn telefoonka qabanayn warkiisa sii.
Ninka Hermantaan miya?
Haa.
Ninka Hermantaan waxaan kuri duuliye Mantaan waa asigana saqajaanul akbar waa, ma garatay? Wuxuu saqajaanul akbar ku yahay asigaan ka bilownay, ehelnimaan uga bilownay, walaaltinimaan kula hadalnay, waa u tagnay, waa warsanay, hoosaan ula hadalnay. War waxaan dhahay gabadhan adeerkeeda tahay xitaa ugu yaraan hadday meel fiican maraha isii marka jaanis isii. Waxaan ku dhahaa ninkan wuxuu dhahay wuxuu hermantaanka wuxuuna yidhi horta meeshaan ninkan oo Isaaq wuxuu leeyahay Halifax bankiga la yidhi leeyahay, ma garatay?
Haye, Halifax waa aqaanaa Halifax.
Halifaxiyou leeyahay lacagta. Marka ninkan waxaan ku yidhi Isaaq inuu cusay in kale kala ma aqaan, laakiin hadduu isugu cuseeyo wuxuu ku lacagta ay ku dardareen fiisidii waa la helay, wixiyaa soo baxay, intaasoo lacaga soo shub, intaasaa layga rabo horta dadkan ku dardara, ma garatay? Ninkan heer mantaanaa lacagta lagu soo diraayey. Waad arki doontaa calaamadda waxaan ku uri warqadda Halifaxiga isagoo ninkan Isaaqoo Siciid waxa magaciisa ku yaal ayay lacag kastoo loo dira ayay calaamaysantaa, ma garatay? Idoo baawna doolarana loo soo diraayay.
Ana waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Haa.
Lacagta ninka reemataan wix lagu dira magaciisa laga rabaa hooyadii xataa.
Halifaxiga waxaan kuri oo ninkaanu usugaa lacagta lagu diraya Halifaxigaan ku dirun dhahayay way calaamaysan tahay. Hadduu ninkaanu Siciid Juxo uu ku cadday ninka hermantaan lacagta inuu qabyona one day aan uga qaadayna, one day oo one day aan uga qaadayna oo naga fakama oo Ilaahay ogyahay.
Hadda wuxuu ii soo qoray ninkii ay nambarkiisa u dambayso ee 65 0265 wuxuu ii soo qoray.
Waa haya.
Ninkaan
Waa haya, waa haya.
Xisaab koobanaa jirta, lacagtu anaa laygu soo diray, anigu maqanta.
Maku intaas maku yidhi afkiisa ma ka haysaa?
Haa.
Halkaas qoraal yow naga dhumina. Waxaan kuri asigana maxkamadaan soo saaraan qaa'im ala suur ka furta oo marka isaguna waa qaa'im kaloo tuuga. Lacagtana asigaa Siciid Juxa wuxuu qabiyo hadduu siyada ku qabiyo ogyaa siyada kuna laga qaada, inta kale asagaan ka qaadaynaa. Waana mahadsantihiin kullina, waa idin mahad celaa. Siciid Juxana wuxuu qabo aniga 4 kunan kusoo gala waxa u ahayn sawir anan ka yeeli mayno. Berkey waxaan uga yeelaynin Siciid gabadha dacwadeeda xitaa hadduu inta dowladda u geelaya makareeshinka geylahay oo wuxuu bilaabay xitaa lacagta qaaran cafi lahayn, laakiin maalin hooskii makareeshinka ma tegin. Marka si 4 kunaan ka tegaynaa ka yeeli mayno. Hadduu wax u bilaabay oo qarash dowladda gasho anaka wax baan fahmaynaa, ehelnimo aan naqaanaa, waan ka tegi lahayn. Laakiin Siciid dacwada yoom hooskii uma bilaabin gabarta, ma garatay?
Siciid ma dhoofino, Siciid ma dhoofino.
Waa dhoofiya, laakiin dacwadii ma bilaabin abtiyo macaan. 4 kuna Laguma tago Kenya.
Okay, dhegeyso. Ingiriiska ma joogta? Dhegeyso haddaba shiikow, dhegeyso shiikow. Soo Ingiriiska ma joogti?
Waa ku maqlaa. Nacam.
Ingiriiska dadka marka u dacwoonayaan waxaa laga qaadaa $3,000 tigidka dhoofitaanka, 700 loo yaraa laga qaadaa. Ma bixisa lacagta?
Haa, okay, aad u maadsantaha. Waa waxaan fahmaa, waa kuu jawaaba, jawaab nadiifaana ku siiyaa.
Haye.
Okay, in adeerkay khayr Allah ku siiyo, kulleba inaad tahay lafooyintaas tahay waan qiyaasaa. Waa runtaa, 3,000-aa laga qaadaa, beentaa ma waa sax, laakiin lacagtu waxay ku dhimahee oo qofta xitaa 3,000 lagama qaado, 5,000-aa laga qaadaa, laakiin 5,000 waxay ku dhimahee markii qofta dacwada loo bilaabo, dowladda uu dacwadi ka bilaabo, ma garatay, oo makareeshinka geeyo, looyar lacag siiyo. Ninkaanu marka waa sawirad, waa soo galo, waa safariya, been maaha, waa sax, waana runta. Laakiin ninkaanu waxaan ku uri dowladda agteeda yoom hooskii ma dhegsano, dacwada uma bilaabin. Lacagtii marka minis waxay nooga dhimato ma hayno. Waa kaa saaxiibkay.
Soobka okay, waay, isagu hadda wuxuu ku dacwoonayay qolka markuu saaraa. Waa mahadsantahay oday Cabdulaahiyow. Wuxuu yidhi anigu gabadhaas xitaa interviewgii way martay oo imtixaankii iskuulkay maraysay, waqti bay naga qaaatay inuu ninkaas dacwadda xereeyey buu sheegay. Horta anu mid baan idiin sheegaya, ninkaas hadduu dhoofay sideed, bismillah, kuna uu sheegay horta 5,000 waa sax, 3,000 waa dhoofitaan, labada kunna waa looyarka iyo lacagta uu waraaqu xareynayo looyarku u qaataa. Hadduu looyar fiican qaadanaya waa 700 oo pound, 700 oo poundna waa $1,000.
Waa sax.
Qofka agencyga u tagay waraaqaha maalin walba xareynaya 500 oo pound buu qaataa, waa sideed, waa $700. Waa sax, 3,000 wuu ku dhoofaa qofku. Lacagta inta kale xawaaladana dhigtaa. Lacagta inta kale maxaad xawaalad u dhigan weydeen? Intaa maxaad lacagta kale isaga ugu dirteen? Sabab baa ugu dirteen isagaan dacwadda xareyna.
Okay, waa kaa shaafiya saaxiibkay, waa kaa shaafiya. Meeshaas waa sax. Waxaan ku wax bartooda way ku jiraan inay dadkan lacag kala dhigtaan maahay eeday. Gabadhan gabadh iska miskiino iskiino da'yar waa walaalkay. Qaladkaas waa ka dhacay, been maahan. Waxaan usoo noqonaynaa taas waa kaaga garaaba, laakiin waxaan usoo noqonaa xawilaadda waa kaaga garaaba, laakiin waxaan usoo noqonaynaa Siciid hadduu lawyer intuu tago oo hal shilin ku bixiyo gabadha dacwo bilaabo, inaan la dhil garaynaan ogolnaa, ma garata. Laakiin Siciid marka waxaan ku ug tegayey oo gabadhan aadayo inuu wax u qabto ama oo wax sameeyo ugumaba talagelin, inuu lacagteeda iska cuno, iska farsamaysto ugu talagalay, lianna lawyer uma tegin, dowladna wax ugama bilaabin, makireeshanigama ma rogsan. Marka lacagtii waxaan ku xadgudna male, taas waa taasaan kuu sheegay.
Oday Cabdilaahi ow, dhegeyso adeero. Eeg, ninkii wuu dhoofay, sax, lacagtu ku dhoofay baad siiseen, lacagta dambe sabab baad u siiseen, waay, sabab buu qaatay.
Ee waaba kuu sheegay abti, waxaan ku cuntan waa cunug yaro agoomo, waxaan ku indhamadooba waaye, xoola weligeed waxay ka heshay intaasay ka heshay. Intana ninkan marka uu tago sawirada lasoo galo wuxuu isaga dhiga nin shiiqa oo waxaan ku yiri aamina oo waxaan ku yiri oo makiya madiina waxaan ku yiri aan ka bixin isaga dhigay.
Towta ninka Abgaal qaadanaya, ninkan Abgaal ka soo galay.
Kalsooni u siisa Abtiyo waana gabadhtina gabar yar waaye oo qof qaangaara xitaa maahan.
Waaya, gabadhan qaangaar wey, intaasi qaran leeg tahay, waxba kama maqnee. Odayga meesha joogaa, odayga meesha joog, odayga ninkan kale Abgaale lacagta qaatay, sidee buu lacagta usoo dhex galay, adeerow?
Ninkaan wuxuu uu soo dhex galay sida anaka noo sheega, waxaan ku yiri ninkan Isaaqoo Siciid Juxaa asigaa keena ninka Hermantaanaa keenay oo xiriir iyo kaa lahaayeen.
Asagaa keenay, okay. Total ba.
Ninka reer Mataa waa kulli fidi cidi gel niyo dumarta.
Ha usaa keenay. Ninka Hermantaanaa Siciid Juxaa noo keena maana ninkan ma aqaanin.
Waa ninka Abgaal cilmo duba, ha, isagaa lagu leeyahay.
Uu keeni karaa gabdhaha nin aaskuusta ah suu u keeni karaa?
Arkulaysta maaha iyada, arkulaysada ha cayniyo odaga Ciise waa garbaxa daahiro qabyaalada iyo ku qaadi qabyaalada ku dishay wase maats waa maxkamad garsooraata ummadda dhexda u tahay baastaryow. Ha odaga ha ku soo gariirin. Odaygu wuxuu ku wixii aan qabo waan bixinaa buu ku yiri. Waryaa, ninka waxaada iimaanka leh waa Abgaal.
Cida baxshee muxuu uu leeyahay hadduu anaka wax noo bilaabo, qarashna gelshay oo makareeshin tegey oo wax noo bilaabay oo gabarti waxaan ku yiri makareeshinka warqadow yoom looyar ka qora hadduu keeno ama makareeshinka diidma ay siiyaan ama ogolaasho diidma ay siiyaan hadduu noo keeno lacagta uga heraynaa, laakiin wax nooma bilaabin abtiyo macaan adiga laftigaaga xaqa fiiri.
Wallaahi Cabdilaahi, horta mid baad ku saxantay, Cabdilaahi, u dhegeyso.
Ee xaqa fiiri.
Ninkaasi haddaanu magareeshi tegin, Cabdilaahi, ma maqlaysa? Ninkaasi haddaanu magareeshi tegin oo home office tegin oo lawyer qabsanin oo warqadaa bilaabinin oo aanu arrintaa bilaabin, lacagtaa waa lagu leeyahy.
Ha, waa ku maqlaa.
Ilaa maalina waa if, maalina waa akhro. Inantaan agoonta xoolaheeda inaan doojino inaad waa khalad. Dhegeyso.
Hada saxiix.
Cabdilaahi, qabyaaladda intaa iska daysaan horta dhegeysta, qabyaaladeeda qaaday idima dhigta awiyow.
Aadan kuu fahamsana saaxiibkay ilaa
Dhegeysta, anaa runta idiin sheegaye. War ninkaasi hadduu lacagtaas inaadan gabadhaa u dhoofay oo u tegey oo dacwadaas iyadoo kala bixisay lacagta $3,000, lacagtaa ninkaa laguma laha, wixii kale wuu soo celinaya. Aad siiseen khalad baadna u siiseen, laakiin ninkaasi hadda dhegeyso.
Okay, waa diyaar.
Cabdillahi, aan dhammaystiro, Cabdillahi.
Waa diyaar, waa ku fahma.
Laakiin ninkaasi hadduu inantaa yara miskiintaa u dhoofay oo aaday oo u tegey oo ku yidhi waxaan gabadhay waan kuu dacwoonaya, oo intuu halkaas sawir la galay miskiintaa yara halkaas sawir la galay oo.
Magacaaga muxuu ahaa?
Oo uu iska soo dhoofay oo uu lacagtii jaabka gashaday oo aanu xafiis tegin oo aanu baalki tegin, lacagtaas ninkaasi waana dambiila, waana laga soo qaadaya. Inaadan eg dhegeysta, inaadan qofna lama dulmiyo.
Sax.
Laakiin ninka hadduu isagu kuleeyahay waa kan kule imtixaan sidee u mari kartaa haddaan form loo akhrinin? Sida imtixaanka waxaa qaadan safaaradda Ingiriiska Kenya qaadaysa. Imtixaanka qof intuu guri fadhiisto kama soo qaadayo.
Waa sax.
Inantan eeg, wuxuu ku yidhi Cabdilaahi, iyadan weydiinayna, inantu ma tagtay safaaradda oo imtixaankii ma laga soo qaaday? Haddii laga soo qaaday, haa, way u tegi kartaa imtixaanka. Ma shaqay xiraysanaysa, walaalo?
Okay. Ah, horta magacaaga muxuu abtiyo macaan adiga?
Magacayga waxa la dhahaa Edbiye Hawiye Uleeye.
War Edbiya laguma yidhaaha, sheegna oo magac kale hadda lagugu wacay, magaca kale sheeg, wax idima kartiin.
Wallahi.
Cadday dhegeysaniya.
Edbiya Daahir Cali soo weydii, Edbiya la dhahaa, weydii wakaa Daahir.
Okay, Edbiya iska Edbiya, waxaan kuu sheegaa, ku weydiiyaa. Horta waxaa sheegayso waa sax, garta Allay leedahay, ma garatay? Gartu Allay leedahay, waxaa sheegayna waa sax.
Haade anu ma rabo inantaana miskiinta iyo Soomaaliyeed ee aad tiri waana agoon inaa halkaas anigu bisaa rabadaana le horta dhegeyso
Horta aan hadlo, waxaa sheegayso saaxiibkay waa sax.
Hadda Edbiyo wiilka mayga uga baxa, hadla horta hadal.
Cabdilaahi. War ma uga baxanay
Hadda dhegeyso, waxaan ku yiri Edbiya, waxaad sheegayso waa sax, gartana Allay leedahay, ma garatay?
War waa ku dhegeysiin,
Aye.
Haddii ninkan oo makareeshin oo wax nooga bilaabay oo makareeshinka intuu dacwado loo yar qabsaya, waxaan ku dhaha oo gabartan ay tagta, waxaan ku yiri meesha, waxaan ku yiri oo imtixaan lagu maraayay, interviewga yar laysaga qaadayo, baasaboorka looga reebayo, hadday tagta gabartu ay tagtay, lacagti waxaan ku yiri wax baan ka ogoloo, waa sax oo been maano, waa sax oo qoftu meesha tegi ma karto idoon makareeshin ku ballami, tegi ma karto, ma garatay?
Raga dhigo. Sax.
Haddii ay tegi weyso makareeshinkii aysa tegin oo sawirda ula soo galay, lacagti u qaaday, waxayna maleena mase ma lihin?
War xaq baad u leedihin inaadan inantaana miskiinta agoonta ina dulmiya maaha inaadan.
Okay, gabadha idaa noo joogta, idaa noo joogta, gabadha idaa taagan, gabadha miskiinta idaa taagan, idaan la wareysaa. Waxaa sheegayna waa sax, gartu Allay leedahay, xaqana ka leexleexamayno, ma garatay?
Dhegeyso inaadan, may maqlaysaa Saabiriinay?
Saasaar.
Ka soo bax inaadan muudka. Ma Ilaahay baa kugu og ninkaas inaadan marnaba aadan kool bay galaysaa? Ma Ilaahay baa kugu og inaadan ninkaas inaadan safaaradda aadan teginin oo aanu ninkaas aadan wax allaaliya wax hawshiisi aadan imtixaankan uu sheegaya maxay tahay? Bal nooga dhac.
Imtixaanka anaa kuu sheegaayo. Imtixaanka waxaa waaye IELTS wana lahaa dadka Britishka oo citizenka ah galaan oo qofkooda citizenka u dacwoonayo. Dadka oo Ingiriiska waa laba qayb, ma fahante? Dadna waa isheeg British oo citizen waaye, dadna waxaa waaye Scandinavian wax la dhahayo, ma fahante?
Waa EU weeyaan, waa EU. Eeg sax, adiga ma safaaradda lagaaga yeedhay?
Safaarad lugtayda aan leeyahay, wallaahi bilaahi ma geynin.
Imtixaanka ayaa kaa qaaday?
Imtixaankan iyo safaaradda shaqo iyo shaqada iskuma laha, labay kala yihiin, ma fahante adiga?
Isagu waa British citizen.
Ya.
Isagu waa British. Cabdilaahu Muudgal.
Odaga British waaye, British citizen waaye. Marka qofka British citizenka uu dacwoonayana waxaa laga rabaa language iyo caafimaad, ma fahante, oo TB da ah.
Raga waan ogahay, sax.
Labadaas oo keliya ani soo mar labadaas linkiyo iisoo diray. Markuu dhahay 9 bilood ay aan sugayo, wuxuu dhahay 27-da December oo iisoo diray.
Labada yaa kuu diray? Eg, labada maadigaa iska tegey, Saabiriine walaale? Wax cad bay doonaysaa. Maadaa iska tegey mise inta safaarada kula soo hasay tiri soo mar?
Maya.
Safaarad ilama soo hadlin. Laba linkiyo iisoo diray. Labada linki anaa ballanta qabsaday, appointmentiga anaa samaystay, anaa booking garaystay. Imtixaanka 5 maalin kadib aan galay oo markuu iisoo diray warqadda saa igu soo diray maalmo kadib waxaa galay caafimaadka ka hormar, caafimaadka ciyaa aan kasoo baxay. Kadibna waxaa ii soo haray warqadda oo exaamka. Exaamkana waxaa galay January, ma fahantay?
Waxaas waa iska madaalo, wax maa, waxaas kuma.
Haa, marka ani ma tegin safaaradda.
Waaya.
Ma gelin.
Immigration iyo safaaratoona kuma yeedhin?
Edbiya
Iima yeelin, warqadna liigama soo dirin, waxna liigama soo dirin.
Edbiya dhegeyso walaale.
Emailna iima soo dhicin.
Okay, waan ku maqlayaa, hadal laada.
Edbi in adeer, horta safaaradda markaad tagto waxaa lagaa soo helaa informationkaaga sax iyo khalad.
Sax.
Gabadhan anaa ila nooshahay, anaa walaasheed eh. Safaarad looga yeera ma jirto, safaarad ay one day ma jirto oo Allay rasuuli la ogyahay. Waa Ramadaanka saddexda beriyo ugu dambeysa. Haddaad ku qanacdiina safaaraddii hana langeeyo baasaboorkeedii, neemkeedoo saddexan, wixii oo dhan aan kuu soo diraa. Adigu safaaradda Ingiriiska keeya, qof alle qofkaad rabto u dirso, maceeba?
May, okay. Ninkaas haddaan dacwadaa gelin may maq.
Iridkeeda xataa haddii bagjarkeena sawirkeedaa laga keeno, xooloo dhan anaa kaaga tegaa. Warcad waleemahay.
Waracad waa waracad waa.
Haddaba niyo Ninkaas Hawiyaa lacagtii bar cunay.
Waayahay.
Ninkan wuxuu ogol yahay, Daahir oo ka soo qaad Inanteena agoontaana intaad baasha qabyaaladda ka saar, horta dhegeysta, qabyaaladda ka saartaan.
U baahan yahay hawsha abaar.
Gabadheer waa agoon baa anigu ilmaha agoonta, qofka agoonta wixiisa cunaa iga wallaanu yeryerin. Hadalkaan aniga maalinta yawmal qiyaama waa la weydiinaya. Waxaan marka hore wixii hore kaftan iyo nimanka tahiidkiiska ka gaadhay iyo hawiyenimadii adinka ku ururteen baanu yar qirqiri, laakiin anu agoon waxeeda in la qaato, gabadh yar agoonoo miskiina wadankii joogta, mana jecli kumana taageerayo qof kastoo qaata. Qof kastoo qaataana waa helunaar weeyaan. Inaadan Ilaahay waxaaga adigana ha kuu soo dhaweeyo, sidaad u heli kartana Allah ha kugu soo dhaweeyo. War Daahiro, adiguna hawshaas aad u gelayso gal. Soomaalina inaadan waa walaalo. Ku soco markaa.
Marka adbiya waa mahadsantaa kow dheh. Aniga adiga oqon ma iilid anna kuuma lihi, ma fahantay?
Soo dhawaa. Sax.
Waa ay cesho kartaa.
Aadin salaame.
Sax.
No, safaaradda Safaaradda anaa wax yar idinkaga sheega.
Waa ay qabsan kartaa. Haye.
Horta waraaqo iyo baasaboor oo lagu soo diro, horta safaarad inta la geeyo qof magaciisa la baari maayo. Safaaradda safaarad Soomaaliyeed ma aha. Taas waa kow. Midda labaad, qofka appointment a loo soo dhigaa, email a loo soo diraa. Emailka waxaa loo soo diraa ninka dacwoonayo. Qofkaas asaa usoo forward gareynayo waxyaabaha laga rabo, haddee English tahay exam iyo haddee tahay caafimaad, waa in ay safaaradda soo dirto.
Okay, marka su-aalaan ku
Ka hor ka hor, laakiin intaadna marin waa inay interview kaa qaadaan.
Maya. Anaga Safaarad interview naga qaada ma jirto, safaaradan tagnana ma jirto.
Ma faham? Marka hadduu ninkaas uu arrimo safaarad iyo waxaas uu yahay, emailka ha keeno. Intaasaa ku filan ee safaaradda usoo dirta oo gabadha magaceeda oo gabadha magaceeda ku qoran yaha laga rabaa.
Intaa keliya Hadda immigrationka wuxuu ka xareeyey taasoo
Ha, migrationka wuxuu ku xareeyay iyo caafimaadkii, examka inay safaaradda u dirtay, emailkeeda ha keeno bis.
Daahir Cabdulla Cali sow haye.
Arrinta aniga Habar Jeclaan ku laabto. Ninka Mantaan Cabdulla masaajidaan ku jira hawri masaajidka ha ka soo baxo, masaajid beelaha.
Ha ma
Hawsha aniga aan gala, iska baxa idinka marka.
Ah, masaajid waa laga soo baxay, Dairo, haddii uu joogo Africa.
London jooga, London. Iska baxa idinka, kiis kalaan gelayaa. Hawshaas Britain aan sii amba qaadno anoo waraaqii daabacay.
Maya, waa diyaar, laakiin Dairo, midaan kaa rabnaa. Ninka la yidhaahdo Cali oo reer Mantaanka ah, gabadhan yar oo agoontee oo ila dhalatay, ninkaa la yidhaahdo Juxo asaa u keenay. Asaa markii horontood formationka iyo connectiga asaa lahay. Lacagta markii ugu horeysa Ciise Juxo ku baxdane waxay ku baxday gacanta ninka la yidhaahdo Cali. Weliba aniga waa la hadlay marka ugu horeysa, waxaan idhi: "Caliyow, dad walaale ah oo elhe codkaas asigana oo ka duub waa hayaa aan nahnay, gabadhani waa gabar yarada u tahay adeer, marnaad abti u tahay. Haddii adiga ninka aad keentay ood ciddahay ninka aad isbartay, codkaas asna waa ku hayaa, inataan aad ii soo diri tira waa kuu soo diraa. Caliyo, waxaa ku yidhi, haddaad aragtay arrinta inay xun tahay, halahan lacaga maxaad cunugta uga qaaday ood intaan lacaga akoonkaaga ay u martay?" Markaasu wuxuu yidhi: "Aniga ninkaan mar hore gacanta ka taagay, markaan arkay inaan wax soo wadin ayaan anigu gacanta ka taagay. Markaan gacanta ka taagayna kadib gabadha iyo wiilka ayagaa lacagta sii." Waxaan ku yidhi gacanka taaga ka sideedse xoolo cunug yar ood adeer u tahay